Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gare. Waxaan ku bilaabanaa sheekooyinka maanta paperiska gudaha Ingiriiska. Arsenal ee ciwaanaha heesta, naadigan laiskama celin karo, waa high flying. Hal tusaale waxaa noogu filan sida Arsenal xilli ciyaareedka kaga go-antay ku guuleysiga EPL in ay dhacday xilli ciyaareedkan oo keliya marxalad sideed dhibcood ay lumin kareen ayay dabcan xaalad ay ku sugnaayeen in laga guuleysan kara sideed dhibcood qaatay. Marka sideed dhibcood ayay waxay heleen ayagoo joogaan losing position, xaalad laga badin kara, intay soo laabteen ay guuleysteen ama dabcan dhibic shaxaadeen sideedaas dhibcood. Marka waa sideed dhibcood oo sun ee sida Arsenal looga jarna adkaan doonto. Waa dhibcaha ugu muhiimsan markii tartan horyaal la galay, mana sahlana in dabcan xaalad aa gashid in sideed dhibcood Arsenal ay helaan ayagoo taagan xaalad ee losing position. Sideed dhibcood haddii laga jara maxay ka dhigan tahay? Hadda lixda dhibcood ee Arsenal ka sareeya Man City meesha ka baxaysaa, shanta dhibcood ee Liverpool ka sareeyana meesha ka baxaysaa. Saa darteed marka sideedaas dhibcooda laga yaaba inay micno badan sameyn doonto horyaalka qeybaha ugu dambeeya markii laisla gaaray. In sideed dhibcood aad soo qaadatay adoo joogtay xaalad laga badin karo ma sahlana. Kulankii ugu dambeeya Luton Town Arsenal ay kaga badiyeen 4-3. Dadka qaarkood critic waxay leeyihiin wax falanqeeya naqdiyo, maxaa Luton looga badinaya 4-3? Waxayd inay Arsenal ku baashaalaan, laakiin habeenada qaarkood markii ay nolosha kugu adkaad haddii aad guuleysan kartid xilliga dhimashada, waxay mar kale sifo u tahay horyaalka inay ka go-an tahay kooxdaas inay gacanta ku dhigaan. Calaa taxaal, isku soo duub warka iyo muhiimadda waxay noqonaysaa oon barnaamijkeena gogol xaar kaga dhigayno this team Arsenal sanadka hore barteen sida horyaal loo hogaamiyo, sanadkanna waxay dabcan ku celcelinayeen oo keliya barashada sida horyaalka loo hogaamiyo, inay adkeystaan iyo xaaladaha dhibka badan qaabka looga dabaasho. Sidaa darteed stam waxaa le Arsenal ay yihiin kooxda ugu dhibka badan horyaalka in dabcan lumin karto waa Arsenal. Hadday noqoto team oo horyaal luminayso si dhib badan looga qaada, Arsenal noqon doonto. Yes, City ayaga favorite, horyaalka way qaadi karaan, Liverpool waa strong position ay joogaan, laakiin this team waxaa laleeyahay dabcan siday u dhaqmayaan iyo ciyaartooyda haystaan iyo barashada ay barteen loolanka horyaalka iyo adkaysiga, waxay noqon doonaan naadiga ugu dhibka badan saddexda kooxood markii loo fiiriyo tan horyaalka lumin karto. Saa darteed marka December oo mashquul badan, laba kulana Arsenal December hadda dhaafeen, labada kulan lix dhibcood ay qaateen, the next games ay isku diyaarin doonaan. Dhinaca kale Declan Rice, sidaan ka warqabna maanta papers ku xileen ninkan 100 milyan iyo ka badan u qalmaa. Guulaha Arsenal uu siinayo kulankii Man United iyo kulankan Luton Town keliya ma ahane, sida commanding performance u sameynaya, hogaaminta, geesinimada uu leeyahay, raacashada kubad ciyaarista, asigaaba kabtanka kooxda dhabta u qalmo, waa la isku raacay ninkan. Marka reer Arsenal soo dhawaada, muuqaalkan idinka iskale, commentigiina ka dhiibta maxaa ka leedihiin Luton Town si dhib badan kaga badisa, micno badan ma sameynaysa, laakiin horyaalka oo aad sii haysan doontiin. By chance caawan waxaa dhici karta labada kooxood in kusoo xigaan, midna aad lix ka saraysin, midna shan ka saraysin, inay maybe dhibca lumiyaan laga yaabaa. Aston Villa booqanay Man City, kulan adagoo Villa Park lagu ciyaarayo, xilli Villa Park aan ka warqabna Aston Villa inay ku badiyeen 13 kulan oo isku xigto. Liverpoolna Sheffield United oo baxaya, macalinkii Klopp uu necbaay canaanyada odagiina waa soo laabtay, Chris Wilder. Maybe in lagu dhagaa laga yaabaa Liverpool inay guuleysto, favorite u yihiin, laakiin Arsenal waxay haystaan chance ku aadan labada kooxood ay kusoo ogaan kusoo xigaan, yaa caawa fursad yaa caawa dhibca lumin kara, maadaama ayaga ay dhibcahooda qaateen. Dhinaca kale sheekooyin kale Ingiriiska ee jira waxay tahay Erik ten Hag iyo Manchester United waxay rabaan gudaha garoonka inay kaga jawaabaan buuqa iyo sawaxanka lagu furay xilli warbaahinta ee dhaheen Old Trafford waxaa ka jiro amar diida macalinka ciyaartoyda ka hor imaadeen. Manchester waxay kaga jawaabeen warbaahinadii warbixinadaas qoran inay u diideen press conferencega macalinka inay dabcan goobjoog u noqdaan, sida Sky oo kaleeto kamid ah shabakadaha ugu awooda badan Ingiriiska ee Manchester u diideen inay Old Trafford soo galaan, The Mirror oo kaleeto, shabakada Min iyo kuwo kaleeto. Manchester waxay leeyihiin marka cid wax sheegi karta male. Ingiriiskan waxaa lagu yaqaan sheekooyinka xanta in la daabac, laakiin Manchester iyo Ten Hagba hadda waxaa leeyahay maamulkii iyo Ten Hagba isku dhaqani noqdeen, qofkii wax ka sheegaba inay la dagaalamaan. Laakiin tonight waxay haystaan chance ay gudaha garoonka intay soo galaan. Chelsea hadday ka badiyaan Manchester culays badana ka degi doona. Bluesna waa ka warqabnaa in Pochettino kooxdiisa 50-50, habeenna waa fiicanyiin, habeenna dabcan galab galab waa, laakiin labada kooxoodba hadda waxba isma dhaamaan, inkastoo bilowga toddobaadkan Chelsea eeba 3-2 Brighton kaga soo badiyeen, Manchesterna ee guuldaro ku dhacday. Marka caawa arki doonaa laba kooxood oo aanan sidii la rabay xilli ciyaareedka ugu bilaabana isku aadan wixii ay kale dabcan kala qabsan doona, inkastoo Old Trafford lagu ciyaarayo. Dhinaca kale qodobada gossipka Ingiriiska ciwaanka waxaa haysta ciyaaryahanka lagu magacaabo João Palhinha oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Fulham. Waxaa haatan baadigoob ugu jirta FC Bayern Munich, xagaaga dhiba ku guuldareysteen qaadashadiis, laakiin hadda waxaa laba kooxood oo Premier League aan la carbaabin ayaa ciyaaryahankan dalab adag kasoo gudbiyeen oo Fulham Janaayo ma celin karta, laakiin Bayern waxaa le Qaadashada ciyaaraankan way ku adkaan doontaa. Wararka xantan waxay labadaas kooxood waxay u badantay inay yihiin Liverpool iyo Arsenal baadigoob ugu jiraan qaddaxe tayo wanaagsan sidii ay ku heli lahayn. Qodobada kale gossipka Ingiriiskan sii wadeen waxaa ciwaanka qaybka ninka lagu magacaabo Douglas Luiz. Kooxda Aston Villa waxay dhan cid u dhawaan karta malahan. Haddii Arsenal u baahan yihiin, waa inay bixiyaan dabcan 110 milyan oo pound, lacag ka badan intay kusoo qaateen Declan Rice ayaan ku rabnaa, ayay ka dhawaajiyeen Luiz, oo xitaa Liverpool baadigoob ugu jirto, sida haatan shabakadaha Ingiriiska ee daabacayaan, gaar ahaan shabakada Football Transfer oo kaleeto. Walow waxaa leeyahy dabcan Arsenal aaminsantahay haddii ay bixiyaan 60 milyan oo pound ciyaaraankan ay heli karaan, sida Caught Offside ee daabaceyso. Dhinaca kale, tababarihii hore ee kooxda Wolves, Julen Lopetegui, wuxuu iska diiday dalab dabcan gaaraya 18 milyan oo euro sanadka inuu qaato si uu qabto kooxda Al-Ittihad ee Sacuudi Carabiya ka dhisan. Laakiin ninkan waxaa leeyahy Manchester United damac kaga jiraa inuu qabto haddii Ten Hag la racadeeyo, sida AS ay daabaceyso. Dhinaca kale, Luis Suarez oo 36 jir wuxuu macsalaamiyey kooxda Gremio. Weeraryahankan waxaa lagu wadaa saaxiibkiis Messi inuu la midoobo ku biiro naadiga Inter Miami oo qandaraas hal sana siina, sida haatan Miami Herald ee daabaceyso. Dhinaca kaletana, ninkii odagaha Messi waxaa loo doortay Sportsman of the Year ama shaqsiga sportska ee sanadkan ugu saameynta badan, waxaana biladan siiyeen shabakada caanka ee saameynta badan ee Time Magazine, sida haatan Time Magazine ee daabaceyso. Dhinaca kale, FC Bayern Munich ayaa ku guuldaray sababta loolanka loogu jira Florian Wirtz oo Leverkusen iyo Jarmalka khadka dhexe kaga ciyaaro, maadaama 20 jirka Man City iyo Liverpool dalab xoogan kasoo gudbiyeen. Leverkusenna ma doonayso wiilkooda dahabiga inay Bayern ka iibiyaan xilli ciyaareedka markuu soo ilaado, sida 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee Arsenal. Liverpool saraakiil ka socdana qiimeyn gaara ku sameeya ninka lagu magacaabo Jeremy Frimpong oo 22 jir oo Dutch oo garabka midiga daafaca kaga ciyaara kooxda Bayer Leverkusen, sida 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Real Sociedad ugu cadcad qaadashada Mason Greenwood oo 22 jira, kaasoo haatan amaha kula joogo Getafe. Waxay rabaan toos inay u qaataan Sociedad. Manchesterna wiilkan wuxuu leey kuma laaban doono, sida shabakada lagu magacaabo Todo Fichajes oo gudaha Spain kasoo baxday ay daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka naadiga Borussia Dortmund waxay siin doontaa Manchester United fursad ay ku qaadan karta ciyaaraanka lagu magacaabo Donyell Malen oo 24 jir oo garbaha ka duro Dutch ah, waa haddii uu United Sancho ka taga bisha Janaayo, sida Football Transfer ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka Wolves xiise gaar u qaba Marcos Acuna, 32 jir oo ka tirsan kooxda Sevilla, inay Argentineskan soo qaataan Janaayo. Waxaan lagu qiimeeyaa 12 milyan oo euro, sida shabakada Todo Fichajes ee daabaceyso. Dhinaca kale, naadiga Sao Paulo waxay u bandhigeen dhigooda Liverpool haddii ay qaadan karaan 20 jirka Brazilianka ee daafaca ka ciyaaro, kaasoo lagu magacaabo Lucas Beraldo, inkastoo xitaa Wolves mar ay dalbadeen laakiin laga diiday, sida haatan 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kaleetan, waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka Juventus waxay diyaar u tahay wiilkooda Samuel Iling Junior oo garbaha ka duula Ingiriis ah inay Janaayo ka iibiyaan kooxaha Spurs, Newcastle, midii la imaada lacagta ugu sareysa. 20 jirkan Ingiriisku imaan doonaa, sida Tuttomercatoweb ee daabaceyso. Bal markaana taga dhankaas iyo gudaha Spain iyo sheekooyinka jira, maxaa qayb ka ah ciwaanada? Waxaa qayb ka ah Real Madrid oo qalqaale ugu jirta Kylian Mbappe. Waxay rabaan bisha Janaayo markii la gaaro inay ku dhawaaqaan ku guuleysiga loolanka Mbappe, xilli aan ka warqabnay xagaaga Paris Saint-Germain inuu free kaga tagi karo, sida shabakada AS ku xadhan. Sidoo kaleetana Marca waxay amaanay Rodrygo Goes kaalintiisada u qaadanaya. Beberiska Catalan kasoo baxaan waxaa ku xadhan Ter Stegen iyo musiibada qabsanaysa, maadaama qalin dhanka dhabarka u baahan yahay. Haddaba aan ku bilaawno shabakada caanka ee Marca. Waxay coverka siiyaan ninka lagu magacaabo Rodrygo Goes. Waxay dhankani wuxuu kusoo baxay hogaamiyaha dhabta ee kooxda. Toddobadii kulan ee ugu dambeysay waxaa qasaba kulan kasta gool shabaq inuu gaarsiiyo ama gool inuu caawiyo. Dhaawac waxaa leeyahay dabcan Vinicius ninkan wuxuu keenay inaan la xasuusanin kaalintiisa uu qaato. Weliba xataa waxaa hadda ka baxday qalbigiisa xanaaqi iyo ciilka uu qaba Ancelotti, maadaama bilowgii xilli ciyaareedka mararkeed la geliyay oo Rodrygo Goes uu dhahay Ancelotti iidiidan horumar inaa sameey, laakiin hadda waxaa la gudaha garoonka isagaa qabsaday, waana hubka koowaad ee Madrid ay ku duuleyso. Sidoo kale shabakada dabcan caanka ee Marca waxay leeyihiin Messi oo ku guuleystay Time Magazine Sportsman of the Year uu qaatay. Sidoo kale tan wuxuu qayb ka noqon doonaa 100-ka shaqsi ee caalamka sanadkan ugu saameynta badan, maadaama koobkii adduunka uu qaaday Argentina. Sidoo kale tan markii ugu horreysay taariikha Miami uu koob u qaaday. Waa sababta keentay Time Magazine oo kamid ah shabakadaha ama jaraa'idada caalamka ugu saameynta badan in Leo abaalmarintaas ay siiyaan. Sidoo kale haddii aan fiirino ayagana shabakada AS waxay dhaheen Real Madrid oo bilowday operationka inay soo gabagabeen Mbappe. Ma rabaan inay kooxaha kale chance siiyaan, sababto ee Janaayo haddii heshiiska shaqsiga la gaaraan, koox kasta oo damac ninkan kaga jiro, sida Manchester United oo si Jim Ratcliffe iibsanayo, Liverpool iyo kooxa badan oo qalqaale ugu jiraan, waxaa laga yaabaa inay quustaan. Saa darteed marka operationka Madrid wuxuu yahay Janaayo inay caalam ka yaabiyaan, ku dhawaaqaan in Mbappe gacanta ay ku dhigaan. Parisna arrinkan waxba kama qaban karto, si free kaga tagay xagaaga, Janaayna kooxdii uu doono heshiis la gaari karaa. Dhankaasi markii aan fiirino Sport Mundo Deportivo kasoo baxaan, Barcelona waxay ka hadleen xaaladda Ter Stegen. Goolayahan Jarmalkan waxaa le qalin in lagu sameeya waxay noqotay muhiim. 3 toddobaad oo garoomada ka maqan ilaa hadda dhaawaca.
Dhanka dhabarka ma soo kabanin. Saa darteed waxaa le haatan midida la saaraa, sida Sport iyo Mundo Deportivo ee daabacayaan. Waxay u tahalle maalmo mugdi ee Ter Stegen, muddo dheer oo maqnaan doona, laakiin waxaa dan ugu jirtaa goolayaha lagu magacaabay Inaki Pena oo goosha xureystay oo noqon doona goolayaha koowaad ee Barcelona, kulamadii ugu dambeysana si fiican u ciyaaraya. Marka Ter Stegen soo kabasho degdeg ah u rajeynaya, laakiin ninkan Jarmalka mustaqbalkiisa mugdi u galaa, xaaladana aaday ugu xuntahay maadaama qaliinkaas lagu sameyn doono. Dhankaasi waxaan tegaynaa gudaha Talyaaniga iyo Beberiska. Maxaa maanta ku xadhan? Waxaa laga hadlaa AC Milan suuqgalka Janaayo ee sameynayso, qorshayaasha ay leedahay iyo warar kale Beberiska Talyaaniga ku xadhan. Saddex jeer aydaan soo qaadano. Waxaan ka bilaabanaa Gazzetta oo kasoo baxaa magaalada Milan. Waxay dhaheen Milan oo dabcan suuqgal adag sameyn doonta, Pioli bisha Janaayo waa la garab istaagi doonaa. Suuqgalka uu sameyn doono waxaa ugu saameyn badnaan doona soo qaadashada Jonathan David oo weerar kaga ciyaara kooxda Lille, kaasoo heshiiskiisa uu gabagabaya. Sidoo kale tan waxay soo qaadan doonaan ninka lagu magacaabo Jakub Kiwior oo Arsenal daafaca kaga ciyaara, amaha kusoo qaadan doonaa. Xitaa waxaa leeyahay qorshaha Milan waxaa qeybka markii la fiirsho suuqgal kaleeto dheeraad inay sameeyaan. Labadan ciyaartooy keliya kuma ekaan doonaan. Dhinaca kalena markii la fiiriyo Rafael Leao, fashionkii uu sameeyey iyo goonadii uu soo qaatay waa la yaabay maalin dhaweed markii la bixinayay abaalmarinta Serie A Talyaaniga kuwa ugu wanaagsan, asigoo dhanka weerarka bilad qaatay. Ninkan fashionistaha Milan wuxuu diyaar u yahay kooxda inuu caawiyo. Sidoo kale tan new look iyo new style lasoo baxaan gudaha garoonka. Wuxuu leeyahay kooxda Milan si fiican u caawin doonaa, iyadoo weliba kulanka ugu soo horeyna kooxda Atalanta Milan ay wajihi doonaan. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen inay ka hadleen Lazio oo quarter finaalaha Coppa Italia soo gaareen kadib markii Matteo Guendouzi uu caawiyey xilli guuliga xilli xalay ay guuleysteen. Sidoo kale waxay ka hadlayeen Coppa Italia, Fiorentina iyo Parma kulan xiiso badan la daawan doono. Dhinaca kale haddii aan fiirino jaraa'idkan, waxay qodob kasoo qaateen Jimcada waa la sugi laaya kulanka xiisaha badan ee dhexmari doono Juventus iyo Napoli, xilli Vlahovic iyo Chiesa ay diyaar yihiin. Osimhen iyo Kvara Maradona waxay leeyihiin taageerayaasha raalli ahda, niyadjabkii Inter Milan ma soo laaban doono, ciyaar adag ayaa jiri doonto. Dhinaca kale tan Inter Milan waxay diyaar u yihiin qaar kamid a ciyaartooyda kooxda inay wadaxaajood la galaan, qandaraas kordhin sameeya. Waxaana ugu horeyn doona Lautaro Martinez oo contractigiisa gaarsiin doono ilaa June 2028. Sanad kastana wuxuu qaadan doonaa mushaar gaaraya ku dhawaad lacag gaarayso 10 milyan oo euro. Haddii aan fiirino Corriere dello Sport, Juventus qodob kasoo qaateen ku aadan Anguissa ay Juventus rabaan. Sidoo kale tan ciyaaryahankan waxaa leeyahay dabcan Giuntoli oo hore agaasimo u ahaan jiray kooxda Napoli markaan qalqaalina siduu kusoo qaadan lahay ciyaaryahankan, laakiin waxaa leeyahay qandaraaskiisa waxaa lagu jibin karaa madaalaha qadka dhexe ka ciyaaro 45 milyan oo euro. Jimcadoona Juventus ka hor imaan doonaa ninka lagu magacaabo Anguissa Samba oo waqti fiican ku jiro Napoli caawinaya. Dhinaca kale waxay qodob kasoo qaateen Lautaro Inter oo heshiiyeen, contractigiisana wuxuu gaarsiin doonaa June 2028. Sidoo kale Juve ku laabteen Corriere dello Sport, waxay dhaheen Samardzic iyo Manu Kone iyo Kalvin Phillips iyo Sudakov iyo qorshayaasha Juventus qaddac wuxuu yahay Janaayo laba ciyaartoy markay ugu yarteen inay soo qaataan. Kadib waxay ka hadleen Milan iyo sidoo kale markii la fiirsho Stefano Pioli iyo qorshayaasha ay dabcan damacsan yihiin xagaaga nagu soo foola iyo Janaayo iyo warar kale kooxda Milan kasoo qaateen. Dhinaca kale Jose Mourinho waxaa laga yaabaa ganaax laba kulan inuu wajaho, maadaama ninkan uu garsoorayaasha wax ka sheegay kulankii ugu dambeeyay ee ciyaarta kooxdiisa Roma. Jose laba kulan waa la ganaaxa, lacagana waa la ganaaxi doonaa. Lazio waxay u mahad celiyeen Matteo Guendouzi oo guusha uu siiyey kooxda Genoa ka siiyey ka caawisay inay quarter finaalaha usoo baxaan. Tuttosport markii aan fiirino waxay soo qaateen Juventus tan waxaa le waa tii Antonio Conte oo kale, siday u dagaalamayaan, sida bandhigooda uu fiican yahay. Sidoo kale tan Allegri waxaa lagu bogaadiyay gruupka xidigaha sida uu aaminsiiyey in horyaalka tartanka ay geli karaan, inkastoo squadkan aysan ahayn kuwo strong ah, haddana mentality Allegri lagu shaqeynaya. Waxaa le marka Vlahovic iyo Chiesa waxaa laga rabaa jimcada dhalinyarada ay haystaan inay kaashtaan, kadibna ay ka badiyaan markii la fiiriyo naadiga dabcan lagu magacaabo Napoli, horyaalkan aysan ka harin. Kadibna Allegri waxaa laga rabaa Janaayo soogal inuu sameeyo qad dhexe soo qaad si qadkiisa dhexe u xoojiyo. Waxaa leeyahay marka Allegri iyo Juventus wadadii saxda uu kusoo celiyay. Ugu dambeyntiina jaraa'idkan waxay ka hadleen kooxda Milan oo weeraryahanka dabcan Kanadiyaanka Jonathan David Lille kasoo wataan, waxayna kusoo qaadan doonaan ku dhawaad 30 milyan oo euro. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadanaa kulamada kala duwan ee caawa la ciyaaray. Premier League oo kale caawa dhafara jiro. Ciyaaraha ugu soo horay waxaa kamid ah Brighton iyo Brentford, Crystal Palace iyo Bournemouth, Fulham iyo Forest, Sheffield United Liverpool waxay bilaaban doonaan intaba 10-kii bar habeenimo xilliga Geeska Afrika. Aston Villa iyo Man City iyo sidoo kale Manchester United iyo Chelsea waa isku waqti, waa 11 saac rubi ama iraade 5 saac iyo rubi habeenimo xilliga Geeska Afrika kulamadan bilaaban doonaan. Europa League kulan baaqdaa jira oo la ciyaari doona, waxaana iska hor imaanaya Villarreal iyo Maccabi Haifa, caawa 5 saac habeenimo kulankan bilaaban doonaa. Coppa Italia, Fiorentina iyo Parma sidoo kale caawa 5 saac habeenimo iska hor imaan doonaan. Akhyaari sheekooyinkaas dabagelinay barnaamijkan wargeysada intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.